Saaxiibayaal, aan kusoo noqdee. Sheekadii baynu dhammaystiraynaa. Baasha iga dhacday daashkun bay ka soo siibatay. Marka Ismaaciil uu koray, uu guursaday, reer buu yeeshay. Marka aabbihii baa maalin imanaya isagoo maqan oo u ugaadhsi tegay oo reerka u doonay wax waa la cuno, baadh iyo wax noocaas. Ayuu yimiday. Markaa islaantii buu yimiday, gabadhii buu yimiday. Horta u yaabay. Haye, gurigii baaba u yidhi Ismaaciil, aawa Ismaaciil buu yidhi. Ismaaciil de wuxuu ma reer xaaskiisii baa tahay oo haayo, aawa isagii uu maqan yaho, wax buu noo doonay, ugaadh buu noo tegey. Dee bal ka warran guriga oo gurigii bay ka warranta oo dee way baahi sheegatay. Wallaahi waan dhibanahayo, waan kanaysanahayo, waan adu dee waxaan wanaagsanayn bay sheegtay. Saas ahaa. Marka markuu yimaado fariintan iyaga igu salaam buu horta yidhi. Markuu waxaad ku tidhaahdaa catabadda guriga albaabka guriga albaabkiisa, catabadda albaabkiisa bedel. Wuuna ka tegey. Markaas uu yimid hayo kolkaa dee waa nin nebiya Ismaaciil laftiisu iyo u gartay oo aabahayba oo qof aa yimid ama qof aa ku yimid buu yidhi. Markaasay tidhi haya, waxa yimid oday weyn oo sheekh oo caynkan oo aad u tacbaasan, wax nooca adu wax falxun bay ka sheegtay. Dee wuxuu yidhi muxuu kuu fariin ku farayoo? Dee wuxuu yidhi bay tidhi salaan iga gaadhsii Ismaaciil, waxaana ku tidhaahdaa catabadda guriga albaabkiisa bedel. Kaasi wuxuu haddaba aabbahay, adigana wuxuu leeyahay iska fur gabadhaa, iska fur. Dee waayahay, orado reerkiini iska tag, qaba reerkiini. Markaa gabadhii halkaas ku furay. Markaa gabadh kaley siiyeen, haddana sidii oo kale nafsa shay, sidii oo kale u yimiday, gabadhii buu yimiday isagoo maqan buu haddana yimiday. Markaas gabadhii labaad waxay ka sheegatay wanaag bay ka sheegtay. Markaas buu uga tegey fariin buu uga tegay. Fariintii wuxuu ku yidhi catabadda guriga adkee. Haa, ma waxaa yimid, maa nin baa ku yimid? Haa, caynkii caynkaas, kaas wuxuu ahaa aabbahay. Oo muxuu ku yidhi? Fariina kaaga tegay? Haa, catabadda guriga albaabkeyga horta salaam buu ku yidhi, wuu ku salaamayey. Wuxuuna ku yidhi buu ay tidhi catabadda guriga albaabkeyga adkee. Marka kaas aabbahay buu ahaa buu yidhi, aabbahay buu ahaayo. Wuxuu catabadda guriga markuu yidhina adkee, markuu yidhina adiga naagtaada hayso, islaantaada hayso, adkayso buu igu yidhi buu yidhi. Marka halkaasay ku dhamaatay sheekadaasi. Marka xikmad weyn baa ku jirta. Marka mar kalaan ka warramayna xikmadaha ku jiraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.